Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aalabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, siyaasadda, horumarka jaaliyadda iyo weliba sheekooyinka iyo jaaliyadda horumarka ay ku gaareen gobolkan Minnesota. Haddaba toddobaadkan waxaa stuudiyaha nagu soo booqdayna marti inoogu ah jalaa weyn iyo weliba qoraa ama actor ama mu'alif ka ugu weyn oo Soomaalida gobolka Minnesota ee runtii ay dadku aaday u jecel yihiin. Waa kuma? Cabdixakiin BR. Cabdixakiin BR oo in badan aadan arkin ayaa toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa Liibaan Show, isagoo filimaan runtii la yaab leh oo sameeyey oo aad arki doontaan, haatan aad ka daawan doontaan haddii Eeba yidhahdo, iyo weliba fartii afka Soomaaliga uu ba ta ja uu barashadaasi carruurta ay baranayaan, weliba isagoo cartoon iyo weliba wuxuu ku sameeyey heeso ee waxaa isla socdaan. Cabdixakiin ayaan rabaa in ay la soo dhaweysaan marka hore barnaamijyadaasina. Aad iyo aad ayaan filayaa inaad ka boganto. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Adaa umahadsan tahay dhammaan adigii iyo intii ku hoolan warbaahinta intaba iyo TV qaranka.
Waan gartay. Weli barafkiyaa lagu jira, aan kaa qusliye, saddex jaakaad ka wadataa.
Waa isku cayilina, waa isku cayilina.
Marka
Inkastoo aan tegay gym. Gymki waa tii waagii.
Gymkiina waa
Waa shaqayn waaye, waa shaqayn waaye.
Marka dharka inaad isku cayilisid.
Waa dhar le, waa sheekada.
Waa gartay. Cabdixakiin, marka hore horta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku daawanayaan, runtii aad waxay u jecel yihiin qosoladaada, sheekooyinkaaga. Intaanan u guda gelin barnaamijka maanta aanu ka hadli doono moviyadan cusub iyo weliba bataja heestaa samaysay iyo howlahaasi, waxaa lagugu bartay in dadku ay mataqaanaa waxyaalaha aad sheegaysa ay ku qoslaan. Bal sheekooyinka kaa yaabiyey sanadkan 2016-ka bal maxay ahaa?
Waa badan yihiin, sheekooyin badanaa jiro oo, sida Snapchatka, adoo iska sheekeysanaya qof kaa duubay, hadhow qof kalaa ku dhaha biyaar Snapchatka ku jirtay, koofi la-aan aheede, hell no man. Saa lagu leeyahay. Adoo cunto cunays weligay alle. Marka nina aan la yaabay aan saaxiibanahay, waa ku jiraa, waa intaa maroya habeenkii dambe xaafadeydu yimid. Niyahow marka anigana waa fikiraya kubeerta ugu dadan sida odo malaria qaba mogtahay. Waxaa arkay niyahow ninkii oo saas dhahay, Cabdixakiim BR aan la joogaa. Marka qof muu la hadlayaa, waa soo istaagay mase Snapchat aan ku jiraaba anoo kubeerta ugu dadan. War waa maxaa naga daanaa?
Adi laakiin Snapchat kama gashin miyaa?
Ma galnaniyo.
Waay laakiin.
Bismillah, maba aqaane. Telefoonkeyga wataan waagii ka wada hadli jiray, hadda waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Waa la bedelay, laakiin hadda waxaa waaye adoon rabin, Liibaan, waa ku jirtaa. Waa dhex jiiftaa.
Waa ku jirtaa.
Marka waa kaasaa igu daran.
Waa gartay.
Waa igu daran.
Hadda ma galnaa Snapchat?
May, anoo jiifo adoo malaria qaba camal oo buusto ku dadado. Bismillah, adoo lagu gelinaya ma arkin.
Laakiin waa horumar runtii jiilka hadda jira ee ay gaareen in a second mataqaana qofkii lagu daawado.
In lagu Horta nimanka sirdoonka Maraykanka isticmaali jiray waxaan wax walba waan soo gudbaya waagii hore isticmaali jireen. Marka dambe technology saasay usoo bedelaan.
Aad iyo aad.
Ilaa hadduu ku run yahay, laakiin dadkeena badankood qalad ay u isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Facebook xataa qaladaa loo isticmaalaa. Facebook waxaa iska arkaysaa gabar maskiina lasoo dhex dhigaa, ceebteeda lasoo dhex dhigaa.
Aad iyo aad.
Nina wuxuu kusoo taageereyna waxaad rima cabsi cabsi dad la jarjaraayo hor.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Snapchatka adoon rabina lagu gelinaa. Waxaa laga yaabaa Snapchatka adoo cunto cunaysa, ceeb waaye.
Aad iyo aad.
Wadadaa iska kaa duubanaya.
Kuwa waxaan arkay halkan ay ka shidan tahay.
Halkaan may waa sameeyey, anaa ku dhahay hadda xafiiskayga markaa tagtay dhalinyaro oo celebrity oo imaatay oo magac leh iyo magaciisa waxaa la kuwa la dhahaa Soomaali celebrity Snapchat, ayagana waa jiraan dhalinyaro imaado oo markaas diyaara tahay. Laakiin waxaa igu daran adoo fikiraayo oo ogeen aa lagu duubaa. Taasaa ugu nacbana.
Marka maxay ula jeedaan halkan ay ka shidan tahay? Kuwa waxaan arkay musqusha intay ku jiraan halkan ay ka shidan tahay.
Waa jiraan, waa arkay, waa arkay. Duba meelada saas.
Marka halkan ay ka shidan tahay marka maxay tahay marka?
Macnaha waxaa waaye aniga waxaan u ogaay waagii hore ayaa intaan Snapchatka intuu bilaabinaya dhalinyaro dhihi jirtay oo aan maqli jiray intay ka shidanta, micnaha gabdhaha u shidan suuqa xoolaha, kuwa shiishada cabo waaye. Meeshaasay ka shidanta in si loo imaado. Haddii ay meeshooda shutdown mogtahay, inay kala kacsadaan ay rabaan ciyaalka xaafadda waa mogtahay, si ay u kala kiciyaan ay laayihiin marka meeshaana ka shidantay leeyihin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo meelihii shiishada dhan hadda lasoo xiray oo meelo gaar ay tagaan oo inta ka shidan tahay, inta saan haddana la iska dhahay, haddana waa halqabsi. Halqabsi.
Sheekooyin kale bal iga waran sanadkan cusub, maadaama hadda bishii labaad le aan ku jirno, Cabdixakiin, sheekooyinka adi aada la yaabtay.
Sheeko waxyaabo badan aan la yaabay aa jirto, laakiin waxaan idila qaybsanaya sheeko oo nin Maxamuud la yiraahdo, friend of mine oo fankaygana ah, taageerayaasheedana ah, Maxamuud aan lahaa.
Maxamuud.
Maxamuud Maxamed aan lahaa.
Maxamuud Maxamed aan lahaa.
Maxamed ahaa, mahad ha gaarto. Sheeko iisoo diray, marka sheekada waa naashnaashay. Sheekada waxaa waaye naag oo fulay ah. Naagtaa marka hooskeeda ka cararta. Habeenkii dambe odageeda wuxuu yidhi, "Naahedha, ilmahan caano usoo gad, anna sigaar isoo gad." Waxay tiri, "Faaraxow, naagii isugu kii tegi jiray baa saacaddan jooga dukaanka ee walaalo iga daa." Xalayba wuxuu yidhi, "Fulinimadan kugu dhacay, orod bax, ilmaha caano usoo gad." Way soo baxday. Allay leeyahay, markay dukaanka wax yar u jirtay naagii aragtay, ayagana way arkeen, way kala wareegtay sida sayruuq la game, iyadoo biibayso ay guriga dalaq tiri. Marka barsadii way isku halleyn weyso, qolkeeda jiifkeeda dalaq tiri oo hoosta ka xiratay. Ninkii yaa xanaaqay, naagiina banaanka kuskuslaay mogta, way noqdeen naagii. Wuxuu yidhi, "Naayaa, diraca ii siib, gorgorada ii siib, gabasaarka ii siib, kulli ii siib." Dharkii oo gashtay, afkana wuu xirtay, naagii oo sii socdo ka daba tegey asoo gilmaayo. Naagii wuxuu malaynaya marka Xaliimadii fulida ahayd oo soo noqotay. Way ka hortageen, dar buu ku korgeeyey, waa nin raga mogta, miduu qoorsaar ku qabto, xusul iyo jilib, miduu dhagax ku fiiro, miduu gudbiyo. Naagii waxay dhaheen, "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Maxaa waa kala carareen ayagoo musqus. Way soo wacwaceen naagii. Marka waxay dhaheen, "Niyow, naagta markay ordaysa xoogaa tunkay hilbo ku lahayd, laakiin markay soo noqonayso way dheereen, wayna dhuubneen, mideeda kale feerkeeda bir uu ahaa, aniga weyn ugu dhufatay. Naahedha, naagta maxaa kutaa soo bad?" Waxay tiri, guriga markay tagtay ee idan soo gashatay, jinyaalaa la socday ee naagta afaareeda aan ka baxno. Naagta Xaliimo oo kala kacday, Xaliimo fulay, Xaliimo Cadeeya loo bixiyay. Markaas Xaliimo Cadeeya baa naagi oo waabin jireen, way ka cabsoodaan. Marka Xaliima waxay is dhaheen balaayada waxbaa daba socdo. Sheekadaasaa idala qaybsada.
Marka waa jini baa la socday camal.
Jini la socday. Marka waa naanaashay saaxiibnina saaxiibanahay oo van iyo ayaa ii soo diray, aniga dan dadweynaha u dirtaas, laakiin aniga fikradkeeda male, laakiin waa naanaashay.
Gartay. Ada sheekooyinka markaad samaynaysid, sidee ku aliftaa?
Wallahi sometimes way kugu soo dhacaysaa, sometimes waxaa laga yaabaa inay waxba kugu soo dhicin. Funny things markaa waxyaabo sameynaysa, brotherkii, waa arkaysaa, and then material ay dhahaan reer galbeedka, wixii aa qabsanaysa waa naanaashaysa, waa isku celcelinaysa, isku celcelinaysa, waa isku celinaysa, ma waa soo kuusaysaa. Ayaga waxay isticmaalaan waa sakano, maaha daqiiqado. 3, 4, 5 sakanka oo isticmaalaysa, lix markaa gaarta, hadda qofka qosol siin weysa, nuurey salaam calaykum baa tahay.
Adiga dadkaad ka qoslisaa.
Ha.
Adi maxaa kaa qosliya markaa?
Wallahi waxyaabo Dad badan iga qosliya, comedian badan iga qosliya.
waxyaalaha kaa qosliya maxaa?
Hadda habeen xale maahan, habeen hore. Allah raxman raaximiin, inaan jeclaa walaalaheen oo Cabdi Jeylaani, Cabdi Jeylaani Marshaale aan dhegeysanayo riwaayad oo saddex naag guursanayo xalay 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 oo raadiga aan ka dhegeysanayo, wallahi waa K ha.
KLK. KLK FM.
Aan ka dhegeysanayo.
Aa, gartay.
Marka waa qoslay, nafta iga bixi rabtay. Markaas adaab kula soo hadlay, markaas kabacdi markaan kula soo hadlay baan haddana raadiyaha ii daarnaa, waa dhegeysanaya. Habe Marshaale, Ilka Case, Ajakis.
Qaybta dhagoolka.
Ah, maya, saddex naag oo aroosay. Marka sheekada ay ku socotay, marka waa fanaan, waa igu qosliyaan, artistayaal badan oo Soomaaliyeed iga qosliyaan.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa Cabdixakiin BR oo aan filayo inaad ka wada dhergi doontaan qosoladiisa iyo weliba sheekooyinkiisa. Sidaad la socotaan, Cabdixakiin BR filimaan cusub ayuu runtii sameeyey, filim la yidhaahdo Cali Short Film ayaan rabnaa inaan weydiino, balse inta aanan u guda gelin Cali Short Film, balse nala daawada.
Walaal, salaamu calaykum. Dhowr jeer baan kusoo garaacay, teleefonkuu kaa go'naay.
Waa goonaa, runta waa uu goonaayo. Ilaaha dukuroy maanta la soo daay waa.
Ninkii Cali ahaa, walaal, ma aragtay wiilkii?
Aniga ma arkin labadaa maalmood.
Walaal, niyadeydu ma fiicnee, waan aad baan u welwelsanahay wiilkii, walaal, raadi.
Insha Allah anaa raadinaya walaal, awalwal.
What's up, dog? Salam alaikum, my brother.
Salam.
Don't call me dog. My name is Ali.
All right, bro. Haye. All right. Salaamu calaykum.
Alaikum salam. Shit. Change.
Waryaa Cali maarag.
Blue door over there. Papi, you are there.
Waa ka soo aaday.
Yeah, over there.
Waryaa Cali. Abti.
Abti Calaykum salaam.
Salaamu calaykum. Haye.
Ya.
Hay saa.
Khayr wallah.
Maxaa kaligaa meesha ku fadhiisay, abti macaan?
Maanta waxbaan iska akhrisanaya, abti.
Bal maanta khamiis way ku dhig. Kaalay caawiyo afurka ila samey kaa.
Abti, horta waxaan kuu sheegayaa maanta waxaan halkan keliya la fadhiyo.
Haye.
Horta adduunkan waa dhib badan yahay. Aakhiro Ilaahay jannada hana geeyo. Cadaabtiisana naga xoreeyo.
Amiin, amiin ya rab. Wax dhidheel horta maaha. Waxaa lagu galaa jannada camal wanaagsan iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli kaa yahay. Laakiin rasuulkeena, nabadgeliyo iyo naxariis dushiisa haatee, wuxuu sheegay inay hooyadaa lugaheeda hoosteeda ay jannada ku jirto. Adigaana maanta nasiib leh oo hooyadaa ay nooshahay.
Sax.
Ma fahanta hadalkaas?
Waa sax, waan maqlaye, ii jilci.
Markii lagu leeyahay hooyadaa jannada lugaheeda ay ku jirtaa, micnaheedu waxa waaye inaa hooyadaa ka ducaysatid intaa noosha, inaa hooyadaa caawisid. Maanta adaa curudkeedii ah, Caliyow. Beentii baa, abti?
Runtaa wey.
Xare qaxootiyaa lagugu dhalay. Beentii baa, abti?
Sax.
Abtiyo, weligaa $1 hooyadaa ma siisa?
May.
Salaada subax, shanta salaadood, salaada subax ma u kacdaa?
Marmar.
Marka jannada aad sugaysa maxay tahay? Waxyaabaha jannada lagu galo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Muhiimna weeye inaad maanta arrintaa ii sheegto oo aad baan ugu baahnaa.
Abti, midaan kaala dardaarmayaa, ragga waxaa ugu xun nin raadkiisii loo diray. Abtigaa baanahay, waa ku jeclahay, ha noqonin nin raadkiisii loo diray. Mi fahanta? Haddana na keen afurkaa ila kare, tacbaan aan ahayn, bal na keen afurka ila kare.
Haye, haye, haye.
Waalidkeen ha wareerin, war xun Allah naga xijaabi, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa tahe. Waalidkeen ha wareerin, war xun Allah naga xijaabi, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa.
They just passed me by.
The kid's doing the same thing he's been doing for the past 3 days. He's got a new face with him. They're heading north.
Walaal.
See tahay?
Fiican
Ilmihi?
Ilmihii walaal, gabadh dariskaan uga soo tegay.
Haye, soo fadhiiso.
Aaway ninkii Cali ahaa?
Walaal, waa joogaa. Waryaa Cali!
Abti.
Kaala waryaa.
Salaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam. Hooyo, 3 habeen iyo 3 maalmood xaggaad ku maqnay?
Hooyo, hooyo macanta, iga raalli ahow. Mar dambe ma dhacayso, hooyo. Iina duceeyo, ducadaadaan rabaa.
Wiilka u duceey, u duceey, u duceey. Waryaa, hooyadaa yah adaa wiil hadda ordo. Mar walbo waxay u baahan tahay adeeg, waxay u baahan tahay ilmaha wax la koriyo.
Hooyo, hooyo, inaan kaa fikiro adiga soo moogi oo aanan 3 habeen iyo 3 maalmood aanan laba indhood isu keenin, inaan sidii u soo jeedo soo moogid, hooyo, oon adiga kaa welwalayay, moogta, hooyo?
Ha i habaarin, hooyo. Ii duceey, waan ku baryayaa, hooyo.
Yaa Cali.
Abti.
Oo orod bal wax ii keen. Afurka waa salaad, waa la adimi rabaa. Bal orod wax ii keen.
Haye.
Walaal, aniga walaalka kaa weynaana kuli ilmaha aabbahood way u baahan yihiin. Odaygii reerka soo celi.
Maaniga walaal, iga daa walaala. Ninkaa wuu been badan yahay, wuu madax adag yahay, wuu gacan adag yahay. Iga daa ninkaa walaal, ma soo celina, iga daa.
Soo celi. Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay, walaal?
Soo celi baa tiri.